والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Alle iyay subxaana wa tacaala ayaynu u mahadnaqaynaa caawa halkan isku keenay, innagoo soo booqannay xaafadan iyo masaajidkan oo ay ardaydu ku tukato. Waa ku faraxsannahay booqashada halkan aan nimid. Waxaan kaloo ku faraxsannahay ardayda wax baranaysa, cilmiga baranaysa oo ku jirta dadaalka faraha badan leh. Iyagana waan u hambalyeynaynaa, waanaan ku faraxsannahay. Weliba diintii danaynaya iyo inay dhegaystaan, waana arrin aada u muhiim ah. Marka insha Allahu tacaala anigu badin maayo. Caawa darsiga idinku qoran waa Doctor Shaafici Cabdicasiis Xaaji Dhafe oo ka mid a ragga kusoo takhasusay atarbiya alidaariya ama maaragtay waxaa loo yaqaano alidaara tarbawiya, Suudaan kasoo qalin jabiyey, ee ah tababare caalamiya oo arrimaha maamulka iyo muxuu ahaa koorsooyinka ku xidhiidha tababare ka ah, islamarkaana ka dhiga jaamacadaha dalka sida Beder oo ku taalla Hargeysa iyo Muqdishoba jaamacadaheeda wuu ka shaqeeyaa. Aniguna hadda waxaan idinka soo booqday gobolka Sool, magaalada madaxdiisa Laascaanood, inkastoo Xamarna aan imaado oon xiriir la leeyahay. Jaamacadda Nugaal baa laftigaygu odayaasheeda ka mid ahay ee ku taalla magaalada Laascaanood. Markii horena waxaan ahaan jiray macallimiinta ee ka soo baxay Lafoole. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu khayrka aada u soo ururteen kuwii ka faa'idaystay Ilahay inuu idinka dhigo subxaana wa tacaala. Hal kelmad un baan ku darsanaya, waxa weeye cilmiga fadligiisa. Aqoontu siday diinta Islaamku u ammaantay waxu ammaanay ma jiraan. Aayado fara badan iyo axaadiis fara badan ayaa aqoonta lagu ammaanay. Aqoontu waa waxa lagu kala saro maro. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay wax kala dheer qofka wax yaqaano iyo qofka wax aqoon. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Su-aashaas ayaa bini aadamka la weydiinayaa: dadka aqoonta leh iyo kuwaan aqoonta leh ma siman yihin baa layidhi. Su-aashaas jawaabteeda waa maya. Xadiis baa ka jawaabaya. Nebigu sala Allah alay slam wuxuu sheegay qofka iska cibaadaysta iyo qofka diinta yaqaana aqoonta leh waxay u kala sarreeyaan sida dayaxa iyo xidigaha kale u kala sarreeyaan. Marka waxa weeye aqoonta wax sare weeyaan. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Darajooyin sare ayaa dadka kale laga sarmarinaya. Aqoontana waxaa asaas oo ah shareecada oo aada barato. Insha Allah hawi kelmado kelmadeeda habeen dambe ku qoran haddii Ilahayd xoogay aynu isku waanin doonaa arrimo muhiima haddii Ilaha idmo. Cilmiga kalena waa loo baahan yahay iyo adduunka maanta waxa ka socda. Weliba haddaad niyad wanaagsan ku barato, diintaada inaad ku anfacdo, naftaada ku anfacdo, waddankaaga ku anfacdo, oo si wanaagsan wax u barato, cilmiga kalena waa laga maarmaan. Niyadaasa waxay ka dhigaysaaba isaga laftigiisa wax ajir iyo xasanaad lagaa siiyo. Laakiin waxaa muhiima sida hadda aad u danaynaysaan ood ugu soo ururteen inaad marka hore, maadaama muslim aad tahay, diintaada aad si fiican aada isugu hubayso, aad uga dheregsan tahay, iyadaa ku hagaysa. Cilmiga kalena iyadaa kuu toosinaysa, kuu barakaynaysa, kuu badinaysa, kuu bulaalinaysa. Horumar baad gaadhaysa adduunya aakhiraba haddii aad qof Ilaahay ku xidhan aada noqoto, oo cilaaqada Rabbi aad la leedahay iyo diinta hadday xoogaysato, waxa kaloo dhan waa kuu toosayaan. Ilaahay hayda barakeeyo. Marka insha Allahu tacaala uun kelmadda yaroo furfuridda ah un baan anigu aan caawa ku leeyahay. Darsiga ugu ballaaran waxaa inoo soo jeedinaya doctoorka, isaga ayaynu kusoo dhaweynaynaa.
Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.
Allahu khayran sheekheena Sheekh Axmed, Ilaahay khayr badan ha ka siiyo. Runtii si kooban buu baraarujin noo siiyey. Ilaahay ayaa mahad iska leh halkaa nagu kulmiyey, mahad aan la soo koobi karin. Runtii waa nicmo weyn in salaaddii jamaacada aan masaajidkii ku tukannay maqribkii. In badan baan hadda nicmadaas haysanin, waa inaan Ilaahay ku mahadino insha Allahu tacaala. Maadaama la yidhi arday weeye badanaa, mawduuca marka idaarada ay dooreen culummada Sheekh Maxamed iyo la midka ah, waxay dooreen mawduuc la yidhaahdo taqdiid alistraatiiji shakhsi ama personal strategic planning, oo ah qofka siduu qorshe u samaysan lahay. Maadaama waxay yidhahdeen mawduucaas aad koorsooyin ka bixiso, marka bal ardayda si kooban, kulley waa mawduuc yaqaanaan, laakiin xasuusin ha u noqoto, bal qofka muslimka ah siduu ugu baahan yahay inuu samaysto qorshe noloshiisa ay ku socoto. Badanaa waxaa nugu badan, soo ma ahan, inaan ku noolnahay nolol cashwaa'i ah oo qofka wuxuu doono iska sameeyo. Xataa isagoo wanaag ka shaqaynayo baa laga yaabaa qofka inuusan waxba gaarin. Matala subaxdii aad soo kacday, waxaad samaysay, waxaa kugu soo dhacay inaad maaragtay maktabadda tagto, cashir akhriso. Waa baxday, cashir baa akhrisay. Waa soo baxday, qof jiran inaad booqataa kugu soo dhacday, qofkii baa booqatay. Wax soo saarkaada iyo intaajkaada aad buu u yaraanaya, maadaama wixii qorshe aysan kuu degsanayn. Waxaa laga yaabaa waxyaabo awlawiyaad ama priorities ku lahaa in ay dib kaaga dhacaan oo wax aan muhiim ahayn maanta oo dhan aad ka shaqayso. Qaacido waxaa jirta la yidhaahdo, nin Pareto la dhahayaa sameeyey, wuxuu yidhi 20-80 aa la yidhahdaa ama 20-80. Waxaa dhici karta, uu yidhi, 20% howlo aad qabatay inay ku gaarsiiso 80% ujeedooyinka aa lahayd. 20% howl aa qabatay, macnaa waa howl yar, laakiin waxaa laga yaabaa natiijo weyn inay ku gaarsiiso oo ah 80% ujeeddadii aa lahayd. Goormay taas imaan kartaa? Markii waxaada ay kuu qorshaysan yihiin oo qorshe aa ku socoto. Haddii kale maxaa dhacayo? Isdabamari cagsigeedaa dhacayso. Waa sida hadda u badannahay, soo maa, oo ah 80-20. 80-20 waa maxay? Howl fara badan baan qabanaynaa, acmaal 80% howl ah, laakiin natiijadaan gaarayna waa maxay? 20% ujeeddada aan rabna inaan gaarno. Marka meeshaasoo khasaare kuma jirto. Intii nolosheenna adduun iyo aakhiraba waa khasaaraynaa. Marka waxaan u baahannahay camalkeenna inaan u samayno priorities, u samayno oo awlawiyaad say u kala horreeya u kala horumarino, qorshena aan u degsano. Qorshe samayntu wax maahan casriyo hadda yimid maaha ama culuumta casriga lagu ogaaday. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo ka horba markii bini aadamka la sameeyey ilaa hadda dadku waxay lahaayeen qorshay lahaayeen. Beryahan dambaa waxaa badatay dadku inay iska socdaan oo waxay rabaan ay iska sameeyaan. Ardayda hadda waxaa arkaysaa jaamacaddii uu iska dhigtaa, buugguu rabo akhriyaa. Waxaa laga yaabaa noloshiisa intuu akhrinaayo inay u badato wax aan asiga faa'iido u lahayn oo takhasuskiisa aan ka anfacayn oo madadaalo ah inuu akhriyo. Wixii laga rabay oo takhasuskiisa iyo waxbarashadiisa muhiimka u ahayna sidaas ay ku dhaafaan. Marka qofkaas waa khasaare, soo maa? Markaan fiirino marka tusaalayaashii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, siduu wax u qorshaysan jiray, noloshiisao dhan qorshay ku socotay Nebi Maxamed alayhi salaam. Tusaale fudud waxaa usoo qaadan karnaa hijradii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, markuu rabay inuu magaalada Maka ka hijroodo oo u hijroodo Madiino u hijroodo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyey takhdiid iyo qorshayn aad u cajiib badan oo tusaale noo ah. Kow, muxuu samaystay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Ujeeddou samaystay oo ah inuu u hijroodo maaragtay Madiino uu u hijroodo si diintiisa uu u badbaadiyo, islaamkana uu helo meel maaragtay dowladda islaamka laga dhiso. Kadib muxuu sameeyey? Tallaabooyinkii uu qaadi lahaay oo dhan buu mid mid u qorsheeyey ayadoon la gaarin hijradii. Wuxuu ka fikiray uu sii fiiriyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam dhammaan caqabadaha ka hor imaan doona oo dhan buu mid mid u qoray, caqabad kastana xala u dejiyey. Runtii tusaale aad u yaab la waaye markaa aragto. Marka yaan u qaadanay cilmiga casriga keliya in qorshaynta iyo balaaninka iyo ujeedo samaynta lagu sheegay keliya yaan u arkin tusaalahaas. Marka tusaale cad waaye Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hijradiisii. Maalan waxaa ka mid ahaa wuxuu qorsheeyey waxa uu samayn lahaay oo dhan, howlihii uu qaban lahaay oo dhan uu sameeyey ujeeddada. Kadib howlaha uu qaban lahay maxaa ka mid ah? Inuu baxo oo u dhaqaaqo, inuu gaadiid helo. Waxaa ka mid ahayd in maaragtay gurigiisa habeenka uusa jiifan. Caqabadaha imaan doona oo kale uu ka fikiray oo ah in la ogaado oo guriga loogu yimaado oo laga celiyo hijradii.
Waxaa ka mid ahaa in markuu qaado jidkii uu ku safri lahaa, gaaladu hadday ogaadaan jidkii ay ciidan u diraan oo lasoo qabto. Maaragtay, waxaa ka mid ahaa caqabadaha ka hor imaan karo Nebi Maxamed caleyh sii odorosay, waa takhdiidka, waa qorshayntii uu kasii fikiray. Waxaa ka mid ahayd in maaragtay raashin la'aan ay ku dhici karto iyo cunto la'aan. Waxaa ka mid ahayd in jidkaas haddii uu qaado la qaban karo oo loo baahan yahay marka hore inuu jid kala qaado. Waxaa ka mid ahayd caqabadaha ka hor imaan karo inuu dhumi karo, uu ka lumi karo dariiqii oo u baahan yahay qof jidka tusisa. Nabi Maxamed intii oo dhan calayhi salaatu wasalaam wuxuu u degsaday xalow u samaystay, dhammaantood xal buu u samaystay. Dhammaan xuluushii iyo qorshihii uu dejiyey sidii u fuleen. Waata Cali uu yidhi gurigiis inuu jiifto, gaalada ay soo weerareenoo sidii u sugaayeenoo waa jiifa ay u lahaayeenay subaxdii arkeen in Cali bin Abi Daalib uu yahay cidda guriga u jiifta. Waxaa ka mid ahayd jidkii uu ku bixi lahaa ma ahna nebiga jid kale uu qaaday markii hore qorshaha ku daray, gaalada markay jidka ku carareenba waa waayeen, dhinac kale u aaday. Waxaa ka mid ahayd jidkii kale maadaama jidaan la marin uu yahay cunto la'aan iyo biilaan inuu ku dhacdo, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu samaystay qorshaha Asmaa binti Abubakar inay u keento cuntadii iyo biyihii iyo inay u keento. Waxaa ka mid ahaa in jidka uu ka dhumi karo, nin jidyaqaana buu kula ballamay dhowr maalmood kadib, wuxuu kula ballamay halkii maaragtay jidkii asalka aanan ahayn. Intaasoo dhan marka cashiraa noogu sugan, waxayna baraysaa qorshaynta iyo faa'iidada ay leedahay iyo inaan iska dhaqaaqin ee loo baahan yahay nolosheena qorshaha u samaysan. Marka laga hadlaayo marka qorshaynta, waxay ka bilaabataa qofkay ka bilaabataa. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ummaddan dhan markaan rabno inaan isbeddel ku samayno, ummadda isbeddel kuma samayn karno oo ma wanaajin karno ilaa annaga ishagaajino. Ishagaajintu marka waxay ka bilaabataa qofka naftiisa inuu ka bilaabo. Qisa bay sheegaan, waxay yidhahdaan nin baa jiray markaan qorshayntaan ay ka hadlaayaan ku fikiray adduunyada dhan inuu isbeddel ku sameeyo. Nin fiican oo ahaa, waa dadaalo, wuxuu is yidhi adduunyadoo dhan isbeddel ku sameeya. Muddow marka dadaal waday, wuxuu arkay adduunyada inuusan waxba ka qaban karin. Diboo usoo dego, wuxuu is yidhi waddankaada bal hagaajiyo toosi. Muddow waddankii haddana dadaal ku wado, wuxuu arkay inuusan waddankii wax weyn ka qaban karin. Dib buu usoo noqdo magaaladii, dib buu usoo noqdo reerkiisii, weli waxbaa ka qaban waaya. Markii dambe uu is yidhi Allah ilaah meesha ay u dhimanayso waa naftaada. Naftiisuu marka wuxuu bilaabay inuu hagaajiyo oo ka shaqeeyo oo toosiyo oo qorshe u sameeyo. Markaasay guusha u bilaabatay. Marka waa midda la leeyahay marka bal nafteenna qorshe aan u samayno, nafteenna aan ka bilaawno qorshe adduun iyo aakhiro ay ku badbaadayso yaa aan u samayno. Marka waxaan dhowr ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala dhinacyada ugu muhiimsan ee qofka marka naftiisa qorshe inuu u sameeyo la rabo. Kow waxaa ka ah qofka inuu hadaf iyo ujeedo iyo hami uu samaysto. Hami waxaa la isku dhaafay hanka sare waayo. Qofka hadduu hami sare leeyahay, Ilaahi subxaana wa tacaala waa gaarsiinaya. Niyadaada intay tahay ayuu ficilkaada noqonaya. Marka waxaa u baahannahay marka hore inaan hamigeenna hami sare ka dhigno, hamigeenna inaan ka dhigno hami aakhiro. Aakhiro marka hamigaada ka dhigto, adduunyada waa kuu toosaysaa. Ilaahay inaad maalinta qiyaamo janno uu ku geliyo oo maalinta qiyaamo aad jannatulfirdows alaclaa gaarto, haddii hadafkaada uu noqdo ugu sarreeya, waana wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu keenay adduunyada oo inaa caabuddo. Hadafkaada haddaad halkaas ka dhigto, intaan kaloo ka sokays waa iska fududaanaysaa. Badanaa waxaa laga yaabaa inaan ka bilaawno tan adduunyada iyo maxaan bartaa iyo maxaan cunaa iyo maxaan cabaa, waa wax iska hooseeya. Hadafkeennu ha noqdo hadaf weyn insha Allahu tacaala oo sidaa Ilaahay u raaligelin lahayn, jannadiisana aan maaragtay u geli lahayn, hadafkeenna ha noqdo arrintaas. Marka waxaa weeye waa arrin aada muhiim u ah oo loo baahan yahay inaan ogaano. Aayad qur'aana oo qorshaynta iyo inaan qorshaheenna ku sabarno culummada ay ka soo qaataanaa jirto. Aayaddaas qur-aanka waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: innahu man yattaqi wayasbir fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Qofkii Alla ka baqo oo ku sabra, Ilaahay ajirkiisa ma dayaco. Culummada marka waxay leeyihiin Alla ka baqiddu waa camalkii iyo qorshayntii ayaa soo gelayo. Sabarka la tilmaamayana waxaa waaye wanaaggii iyo khayrkii iyo wixii aa qorshaysatay. Dhibaatooyin badan iyo caqabaad badan baa kaa hor imaanayo, dhibaatooyin badan iyo caqabaad badan baa kaa hor imaanayo. Waxay u baahan tahay marka dhibaatooyinkaas faraha badan iyo caqabaadkaas faraha badan inaad ku sabarto oo iyo dhibka kaa hor imaanaya aad ku sabarto. Ilaahay subxaana wa tacaala markaas ma dayacayo dadaalkaada, waa guulaysanaysaa. Mar haddaa hadafkaada uu yahay hadaf wanaagsan oo khayr ah oo Ilaahay inaad raaligeliso hadaf aa ka dhigtay, Alla ka cabsi ku darto ahdaafta iyo ujeedooyinkaad samaysanayso, Alla cabsidiisa aad ku darto, kadibna aad ku darto sabar aad ku darto iyo dulqaad iyo adkaysi, insha Allahu tacaala waa guulaysanaysaa. Waxyaabaha ugu badan ee hadda badankeen waan leenahay soomaa, qorshe waan leenahay.
Laakiin badanaa qorshayaashiinaas waa fashilmaan, kuma guulaysano. Sababta ugu badan waa maxay? Sabar la'aanta waay, maku sabarno. Wax walba waxaan jecelnahay inay isugu keen toosaan, wax walba waxaan jecelnahay markiiba inaan hore ka gaarno. Maaha runtii, waxay u baahan tahay qorsheynay u baahan tahay. Dadka marka qorsheynta maaragtay qofka tusaalooyin ka sameeya, waxay sameeyaan qofka markuu kow qorshe adeegsanayo sawiray ka bixiyaan, sawir bay ku tilmaamaan. Hadhowdii markii qofka fulinta uu gaarana sawir kale ku tilmaamaan. Waa laba muuqaal runtii oo cajiib la waayo. Projective waa idin tusalay runtii, waa tusaale fiican bay noo noqon kartaa. Labada sawir wax kale ma ahan. Haddii aan soo koobo, qofka markuu kow uu qorshaha samaynaayo, dariiqa iyo ujeedooyinka, ujeeddada uu leeyahay halkaas ku qoran, habka uu ku gaarayo waxay ula mid tahay oo ugu muuqanaysaa dariiq qurux badan oo isku toosan oo sallaxan oo laami ah oo wax caqabada iyo wax dhiba aan lahayn bay ugu muuqataa qofkii. Way u fududahay marka halkaas layrkaasoo kale u tahay, wuxuu is leeyahay waa kana, waa gaaraysa, waa fududahay kow marka aad adiga qorshihii samaynaysid. Laakiin xaqiiqada marka loo yimaado iyo nolosha adduunyada iyo dhibaatooyinkeeda iyo caqabadaha marka loo yimaado, arrintu saas maaha, way ka duwan tahay. Yaa bohol baa ku dhacaysaa, meel godob baa ku dhacaysaa, meel khatar baa ku gelaysaa, dhib badan baa maraysaa, rafaad baa maraysaa si hadafkaas u gaarto. Tusaale fudud hadda haddaa usoo qaadato, qofaa wuxuu qorshe hadaf ka dhigtay inuu Qur-aanka xifdiyo. Yaa hadafuu qofka wuxuu ka dhigtay inuu Qur-aanka Ilaahay xifdiyo maalan, hadafaa ka dhigatay. Hadafkaas marka waxaa ka dhigatay inaad 3 sano Qur-aan ku xifdiso ama 2 sano Qur-aan ku xifdiso. Marka hore hadafka ujeeddada aad samaysanaysid waa kuu fududahay, waxaa is leedahay 2 sano insha Allah waa dhammaanaysaa. Laakiin maxaa ka hor imaan kara hadhowda? Xaqiiqada markii loo tago, caqabado fara badanaa kaa hor imaanayo, caqabado badanaa kaa hor imaanayo, dhibaatooyin badanaa kaa hor imaanayo. Yaa waqtigaa waynaysaa, waxaa laga yaabaa duruufo dhaqaale kusoo wajahayo, mashaakishaa kugu soo badanayso, waxaa laga yaabaa mashaakiil kaloo xaaladii iyo bey'adii iyo waddankii saameyn kule inay kula soo kulanto. Waxyaabo fara badanaa kaa hor imaanayo. Marka waxaa u baahannahay sabar iyo Alla kacabsiyaa u baahannahay inaan kaalmaysano, inaan kaalmaysano salaad, istaciinu bisabri wasalaa, salaad iyo maaragtay sabar inaan kaalmaysano. Waa waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala dadku uu ku guulay kamid tahay cibaadada inaan badinno, sabarkana inaan badinno. Waa waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu guuleynayo. Markaa u fiirsata marka dadka badanaa hadda noloshooda say tahay, wax ma qorshaystaan. Dadka badanaa waa aragteen, qorshe ma lahan, wax u degsan ma lahan, waa iska socdaan, wixii ka soo gaaraanay qabtaan. In badanoo dadka ka mid aan xumaanay ka shaqeeyaan. Hadda waa aragteen maanta dhallinyarada hadda intiinaan alxamdulilah Ilaah khayrkeeda soo waafajiyay, in badan oo ka mid a hadda noloshooda haddii la yidhaahdo bal ka hadla, runtii waxyaab laa idin muuqanayo. Waxaa idin muuqanayo inay khatar ku jiraan, inay derbiyada iska fadhiyaan, inay qorshe lahayn. Soo lagama yaabo qaarkood inaad weydiisaan oo tirahdaan maxaa maaragtay maanta maxaa kuu qorshaa? Uu ku yidhahdo waxaa qabtaan waaye maanta waxba qorshe, meel gidaarkaasaa iska fadhiya oo xagga cafeteriyaha halkaasaa aniga iska fadhiya oo meeshaasaa salliga dhigtay, meeshaasaa salliga dhigtay. Maxaa kuu qorshaa, maxaa ujeedaa, ma yaqaano, meel u socdo ma yaqaano. Runtii waa khatar waay, adduun iyo aakhiro qofkaas waa khasaare. Marka waxaan u baahannahay inaan noqonno dad ujeeddo leh oo halkay u socda garanaya, qof yaqaano halkay u socdaan. Qofka markuu yira, waxay yidhahdaan dadka maamulka qorshaynta wax ka qora, waxay yidhahdaan qofka hadduu garanayo halka u socdo cid celin karta ma laha. Mar hadday kuu caddahay halkaas aa u socoto, insha Allahu tacaala waa gaaraysaa, Ilaahi subxaana wa tacaala tala saarato. Dadka badanaa waxyaabaha ka celiyo qorshe samaynta waxaa ka mid ah waxay ku fikirayaan inay guusha iyo maaragtay liibaanta iyo wanaagga ay dhaqso ku gaaraan. Waxaasnu sidaas maaha, sabar ay u baahan tahay, dulqaad ay u baahan tahay. Dad badan oo ka mid a waxay rabaan inay bedelaan waaqicooda iyo xaaladdii ku sugan yihiin, laakiin waxaa ka maqan qaabka wax u qorsheyn lahaayeen. Insha Allahu tacaala muxaadaradeeda waxay ka hadli doontaa afar su'aal. Qofka markuu rabo inuu wax qorshaysto, afar su'aalaa la rabaa inuu ka jawaabo. Afartaa su'aal aan kusoo koobayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Afartaa su'aal qofka hadduu jawaab u helo, insha Allahu tacaala qof wuxuu noqonayaa naftiisa u dejiye qorsho. Afarta su'aal waa maxay? Afarta su'aal waa maxay? Qofka inuu yaqaano waayo asiga wuxuu yahay, man ana, anigu kumaan ahay. Qofka inuu yaqaano waayo duruuftaada inaad taqaano, aqoontaada taqaano, maaragtay meeshaa ku fiican tahay taqaano, meeshaa ku xun tahay taqaano, waa muhiim. Qodobka labaad ee su-aasha labaad ee jawaabta nooga baahan waa maxay? Aniga hadda halkeen taagana, ayna ana alaan, aniga hadda halkeen joogaa. Waa duruuftaada, dhaqaale, awoodo, aqoon, meeshaa joogto waa inaa ogaato. Tan saddexaad waxaa waaye halkeen rabaa aniga inaan gaaro, halkeen rabaa aniga inaan gaaro, macnaha waa ujeedooyinkii waaye. Tan afaraad, su-aasha afaraad ee ugu muhiimsan waxaa weeye sideen ku gaari karaa halka aan doonayo inaan gaaro, ujeedooyinkayga sideen ku gaari karaa.
Afartaa su'aal ayaa insha Allahu si kooban maaragtay dadka ku aqoonta u leh qorshaynta waxyaabay ay ka yiraahdeen aan rabaa inaan idinla wadaago insha Allah. Runtii waana la ogaaday qofka qorshaha leh iyo qofka qorshaha lahayn isku mid maaha. Waxaan maaragtay meel ku arkayay diraaso laga sameeyey jaamacadda Harvard, cilmibaaris lagu sameeyey 100 qof bay waxay ku sameeyeen cilmibaaris ku sameeyeen. Qayb qorshe baa u degsanaa, qaybna qorshe ma lahayn. 10 ka mida baa waxay lahaayeen qorshe ilaa 5 sano ama ilaa 3 sano bay lahaayeen oo noloshooda ah. 90-ka kalena qorshe ma lahayn. Dadkii marka cilmibaarisa lagu sameeyey 10 sano kadib baa waxaa la eegay 100kii qofood iyo xaaladahooda ay sidii ku kala sugan yihiin. Natiijada cilmibaarista waxay noqotay 10kii qofood ee qorshaha lahaa baa la ogaaday inay ka horumarsan yihiin oo ka aqoon badan yihiin oo ka dhaqaale badan yihiin oo ka fiican yihiin 90kii kale. Taas marka waxayna tusaysaa faa'iidada ay leedahay qofka inuu qorshe cad oo degsan uu leeyahay. Qorshaha markaan ka hadlaynana ma ahan wax maskaxda kugu jiro. Hadda waxaa laga yaaba badankeen haddii la weydiiyo oo la yidhaha maxaa kuu qorshe ah, wuxuu leeyahay qofka inaan kooraskaas qaato, inaan waxaas barto, inaan waxaas helo, inaan dhaqaalahaas helo, inaan cilmigaas barto, inaan kitaabkaas barto, maskaxday ugu jirtaa. Kaas qorshe lama yidhaahdo. Waxa aan ka hadlayno kaas ma aha. Qorshuhu qofka waa inuu noqdo qorshe qoran inuu noqdo waay oo dhammaystiran oo afartaa su'aal jawaab uu helaayo. Hadduusan sidaas ugu qorshaysnayn waxay u badan tahay inuusan qorshihiisa ku guulaysan. Afarta su'aalood marka haddaan si kooban u tilmaano, su'aasha koowaad waxaa waaye anigu kumaan ahay, man ana, anigu kumaan ahay. Qofka waxaa la rabaa inuu yaqaano daaqadiisa iyo awooddiisa iyo wuxuu asiga yahay inuu yaqaano waay. Hadda su'aashaas jawaabteeda waa noo fududahay soomaan. Waxaan ahay qof muslin ah, Soomaali ah, arday ah, maaragtay raba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala raaligeliyo, jannadiisa galo, ku fikiraaya, naftiisa anfaco, ummaddiisana wax u taro. Qofka marka qofkaas wuu is sheegay. Ya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdulmudalib, aniga nebiyaa ahuu dhihi jiray Nabi Maxamed. Ina Cabdulmudalib aan ahay, risaaladeyda iyo shaqadeydana waa nebi Ilaahay soo diray aan ahay, ummaddaas inuu badbaadiyo loo soo diray. Qofka marka uu maaragtay ay caddahay, uu og yahay waxa asigu uu yahay, shaqaa ka dhalanayso. Markaad tirahda aniga qof muslinaan ahay, shaqaa lagaa rabaa. Qof muslina wixii laga rabo waa taqaanaa. Qof muslina waxaa laga rabaa almuslim man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, in muslimka lagaa nabadgalaa la rabaa. Waxaa la rabaa in qof Ilaahay ku xiran oo Ilaahay raaligelina inaad noqoto. Waxaa lagaa rabaa qof cibaadada Ilaahay maaragtay ee u taagan oo ku dadaalaya lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa qof diinta gaarsiinayo dadka kale, dadka muslimka ah iyo dadkaan muslimka ahayn bad risaalada diinta gaarsiinayo. Marka aniga muslinaan ahay waa sahlan tahay dhihisteeda, laakiin maxay nooga baahan tahay waa su'aasha muhiimka oo la raba inaan isweydiino. Aniga muslimaan ahay maxaa ka dhalanayo? Aniga Soomaaliya ahay maxaa ka dhalanayo? Soomaaliya maxaa ka dhalanayo? Yaa waddankaan uma dhalanin. Waxaa ka dhalanaya dalkaa ka dhalatay inaad wax tarto, badbaadiso, wanaaggiisa ka shaqayso, dadkiisa waxa u qaban kartaa u qabataa ka dhalanayso. Marka inaad si fiican isku caddayso oo isxasuusiso ereyadaas waa muhiim. Ogow waxay yidhaahdaan qofku wuxuu yahay asiga wuxuu naftiisa ka aaminsan yahay. Dadka waxaa laga yaabaa inay kuu kadsan yihiin, adigoo xun lagu haysto qof fiican, muuqaalkaada la arkayo oo la leeyahay hebel ahlu khayr waaye, maasha Allahu. Adiga laakiin waxaa laga yaabaa inaadan ahayn. Adiga waa is og tahay, laakiin soo maahan waxaa tahay inaa ahlu khayr tahay, inaa cibaadada qof ku fiican tahay, iyo qof qur'aan akhriska iyo dikriga Ilaahay, Ilaahay xuskiisa ku fiican inaad tahay, inaad ahayn waa is og tahay. Marka xaqiiqada runta ee waa waxa adiga iska aaminsan tahay. Dadku waxay kaa aaminsan yihiin. Marmarka qaarkood dadka waxaa laga yaabaa inay ku aaminsan yihiin qof aan qiimo lahayn, qof aan waxtar lahayn, qof aan waxba noqon karin inay kaa aaminsan yihiin. Taas shaqo kuma liida adiga. Adiga waxaa tahay waxaad adiga iska man ana marka yaa ka jawaabi karo, adiga keliyaa ka jawaabi karo, adigaa ka jawaabi karto. Tusaale waxaan usoo qaadanaynaa dadku waxay kaa aaminsan yihiin. Inaa aragteena laga yaabaa nin dhalinyaro la yidhaahdo wuxuu ahaa Jazaa'iri inuu ahaayaan filaya. Wuxuu ahaa waxaa la yidhahdaa Xabiib Muumu waa la yidhahdaa Xabiib Muumu. Xabiib Muumu insha Allah waa ka raadin doontaan, internetka waa ka raadin doontaan. Ninkaas nin cajiib oo ahaa, wiil dhalinyaro ah waaye, waa cuuryaan, jismi ahaan cuuryaan waaye, lugaha iyo gacmaha iyo jirka oo dhan cuuryaan uu ka yahay, ma socon karo, ma aragtay in la qaado ma aragtay ama wheelchair lagu wado waaye. Carabka iyo hadalkana cuuryaan uu ka yaho, nin hadli karo dhawaaqi karo ma ah. Hadduu hadla xitaa dadku ma fahmi karaan, dhib uu ku hadli karaa. Ninkaas marka dadku maxay ka aaminsan yihiin? Inuusan waxba tiri karin, soo maa, waxba noqon karin. Asiga laakiin ma aaminsanayn. Wuxuu aamina asiga inuu yahay qof Ilaahay abuuray, nimcooyin badan Ilaahay uu siiyey, Caqabaadkan iyo dhibaatooyinkan yar ay haystana uu xal u heli karo. Wuxuu go'aan ku gaaray inuu Qur-aanka Ilaahay barto. Marka isagoo sidaas waa dareemi kartaa qof hadalkiiba dhibaayo oo cuuryaana oo maanta hadduu hadlo dhawaqiisa aan la fahmaynin, haddana asagoo saas wuxuu go'aan ku gaaray Qur-aanka Ilahay inuu xifdiyo oo barto. Imisay ku qaadan kartaa marka qofka sidaase? Waqti badan bay ku qaadatay inuu Qur-aanka xifdiyo. Maxaa lagu ogaaday marka? Meel tartan Qur-aan lagu qabanayo yimid. Tartanka Qur-aankuu yimid, wuxuu yidhi tartankaan rabaa inaan ka qayb galo. Dadka waa la yaabeen, waxaa la yidhi war adiga warkaada maba la fahmayaa la yidhiyo. Markuu Qur-aanka aqrinayo bismillaahi raxmaani raxiim, dhib baa lagu fahmayaa dhawaqa. Dadku waxay yidhaahdeen wax adiga maba geli kartid, orod bal nadaa. Wuu ku adkaystay marka, wuxuu yidhi ilaa wax laiga qayb geliy, haddaan wax aqoon waayo ama haddii la fahmi waayo ha la iska kay fasaxo. Tusaale runtii cajiib weeye hamiga iyo hanka qofka iyo niyaddiisa hadduu maaragtay go'aan ku gaaro, Ilaahay subxaana wa tacaala uu tala saarto, Ilaahay inuu ku guuleynayo. Tartankii u galay dhib badanaa horta laga maray fahamkiisa. Saddex aayadoodaa la weydiiyey, saddexda aayadoodba hal xaraf ma uusan gafin. Dadkii kale waa gafeen oo Ilaahay lixaadooda taamka ka dhigay oo maaragtay wax ka maqan lahayn. Asiga Qur-aankii asigaa ku guulaystay tartankii. Dadki waa wada ooyeen marka runtii masaajidka mashhadkaas YouTube-ka ku jiraa waa daawan kartaan. Mashhad runtii mu'athir ah waaye oo saameyn la waay. Dadkii majliska fadhiyo dhan waa wada ooyeen. Taxkiimkii macnaha waxay la ooyeen qofkan caqabadaha haysto iyo dhibaatooyinka haysto iyo inta culays isugu darsoontay iyo haddana niyadiisa iyo go'aanka adagu ku gaaray inuu kalaamka Ilaahay, Qur-aanka Ilaahay oo wax la barto ugu fadli badnaa oo qofka uu noqonayo qofka ugu khayrka badan, maaragtay khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu, uu noqonayo qofka ugu khayrka badan maalinta qiyaamana manaasiisha ugu sarreysa uu gaarayo. Wax kale iskuma mashquulinba, go'aan wuxuu ku gaaray inuu kalaamkaas Ilaahay xifdiyo, Ilaahina waa ku guuleeyey. Marka meeshaas marka tusaalaha noogu sugan, tusaale ayaa noogu jiro oo ah in annaga aan maaragtay niyadeenna iyo hamigeenna dadka warkooda inaan meel iska dhigno oo annaga waxa aan maaragtay Ilaahay uu nagu ogyahay annagana aan isku ognahay aan ku dhaqaaqno. Wax walba oo qofka maaragtay juhdi oo geliyo dadaal ku sameynayo, Ilaahay u tala saartana, Ilaahay wuu gaarsiinayaa arrintaas. Marka taas waxaan u gudbaynaa su-aashaas jawaabteeda. Qofka waxaa la rabaa marka inuu og yahay inuu yahay qof muslin ah, Soomaali ah, Ilaahay mas-uuliyad saaray, takliif la saaray, Ilaahay uu ka rabo inuu Ilaahay caabudo, ummaddaas muslimka aana wanaag iyo kula dhaqmo, khayr inuu maaragtay kula dhaqmo, naftiisa anfaco, dadkiisana anfaco. Taas horta waa su-aashaas, waa su-aasha koowaad ee jawaabta nooga baahan waay. Su-aasha labaad ee jawaabta nooga baahan waa su-aasha qorshaynta dhan asaas ku ah waay, oo ah aniga hadda halkeen joogaa, halka hadda aniga xaalkaygu siduu yahay. Maxaa yeele waxay yidhahdaan qofka marka uu garanaayo halka uu joogo ayuu ogaan karaa halka uu rabo inuu gaaro. Haddaadan ogeyn cid ku gaarsiin karta ma leh. Tusaale hadda fudud, qof baa raba masaajidka inaa u tilmaanto, mana yaqaano meesha uu joogo. Wuu kusoo wacay, wuxuu ku yidhi masaajidka caawa muxaadarada ka dhacayso bal ii sheeg. Markaasaa tiri halkeed joogtaa? Markaasuu wuxuu kugu yidhi daaro waaweyn iyo meel waxaan joogaa maaragtay magaceeda ma garanayo, bal adiga khayr Allah ku siiya tilmaanoo meesha si fiican igu sheeg. Ma u sheegi kartaa? Ma keeni kartid. Marka qofka hadduusan aqoonin halka uu joogo ma garan karo meesha u socdo. Waa meelaha naga maqanoo qorshaynteena qaladay ka mid tahay. Badanaa waxaa laga yaabaa Soomaan markaan dhalinyaro nahay ama arday nahay qorshaha waa isaga daysanaa. Qof kalaa fiirinaysaa qorshe fiican degsaday, waxaa leedahay maasha Allahu, Sheekh Maxamed qorshe fiicanaa u degsan, sidiisoo kale waa inaan noqdo anigana. Aniga iyo Sheekh Maxamed isku meel ma joogno, aqoonta isku meel nooma joogto, dhaqaalaha isku meel nooma joogto, duruufta isku meel nooma joogto, waqtiga isku meel nooma joogo. Marka maxaa u baahanaa qof walba inuu xaaladiisa si rasmi u ogaado, u baaro. Su-aashaas marka si aan uga jawaabno maxaa u baahannahay? Waxaan rabaa meesha inaan uga faa'iidaysto qorshaynta sideedaba. Annaga waxaan naqaanaa waxaan qorshe u samaynaa dhowr dhinac oo kooban oo dhinacyada nolosha ka mid ah. Dhinacyada nolosha badanaa waxay dhahaan 8 dhinac ayaa ugu muhiimsan, way fara badan tahay laakiin 8 ugu muhiimsan. Annaga badanaa maxaan qorshe u samaysanaa? Hadda haddii nala weydiiyo maxaa kuu qorshe ah, dhammaanteen waxaan sheegaynaa aqoonta iyo cilmiga. Waxaa laga yaabaa inaan dhahno aniga waxaa ii qorshe inaan master qaato, aniga waxaa qorshe inaan bachelor qaato, inaan intaasoo kooras qaato. Aawa dhinacyada kale oo nolosha, dhinacii guurka iyo reerka maxaa kaaga qorshaysan? Waxaa laga yaabaa dhallinyaraa tihiin, waxaa laga yaabaa maxaa qorshe kaaga ah? Dhinacii dhaqaalaha maxaa qorshe kaaga ah? Dhinacii caafimaadka maxaa qorshe kaaga ah? Dhinacii shakhsiyadaada iyo naftaada dhisideeda iyo horumarinteeda maxaa kaaga qorshe ah? Dhinacii ummaddan iyo bulshada waxtarkeeda maxaa? Mase xisaabta nooguma jirto? Nafsii nafsii waay, aniga tayda bes, yaa tayda bes, dad kale danka malihi maay, waxana dilayba waa intaas. Marka maxaan u baahannahay dhinacyada nolosha ee 8 ah inaan intaasoo dhinacba insha Allahu tacaala aan qorshe u samaysano waay. 8da dhinac marka maxaa waaye? Si kooban haddaan u sheego, dhinaca koowaad waa dhinaca aqoonta. Cafwan, waa laga horeeyaa, dhinaca iimaanka ka horeeyo. Dhinaca iimaanka Dhinaca iimaanka iyo diinta waa dhinaca ugu muhiimsan ee la rabo inuu qofka qorsheyntiisa ka bilaabo. Maxaa yeelay iimaankaada iyo diintaada intay noqoto ayay camalkaada kalena guulaysanayaan. Ya waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja, waman yattaqi llaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofkii Ilaahay ka cabsado, Ilahay arrintiisa waa u fududaynaya. Waa meelaha khatarta aan ku galnay ka mid tahay. Iimaanka waa qodobka ugu muhiimsan. Dhinaca iimaanka ugu horeeyo, dhinaca waxaa ku xiga cilmiga, dhinaca waxaa ku xiga aqoonta, dhinaca waxaa ku xiga shakhsiyadda, qofnimadaada lafteeda qorshe kaaga baahanta, dhinaca qoyskaa ku xigo, dhinaca waxaa ku xigo bulshada, qoyskaada, reerkaada waay dhinaca bulshada. Waxaa ku xigo dhinaca caafimaadka, ya dhinaca caafimaadka. Sideedaas dhinac ayaa ugu muhiimsan dhinacyada nolosha. Way fara badan yihiin, laakiin sideedaas rabaa qofku markuu qorshe u samaysanayo. Weliba xataa waxay yidhaahdaan dadka cilmigan PSP ga ama personal strategic planning wax ka qora, waxay yidhahdaan da'da lafteedaa kala duwan. Da'dan hadda adinka badanaa ku jirtaan oo 20 jirada ilaa 30 iyo 30-ka jir, 30 jirada ah, da'daas badanaa waxaa laga rabaa dhinacyada qaar inay xoogga saaraan, dhinacyada maaragta qaar, dhinacyo qaar dib dhigtaan. Da'deennoo kale meelaha qaar waa Sheekh Axmed iyo kale laftooda da'dooda qorshe kale u baahan tahay. Sheekh Axmed odayaashaan ka dhigan, inkastoo aan ka daba dhownahay. Marka sideedaas dhinaca runtii qorshe nooga baahan. Marka su-aashaas marka sidee uga jawaabaynaa si fudud? Dad oo aqoon-yahanaa tihiin runtii, dadka kale waqti badanaan u barnaa oo laga yaabo 3 maalmood ay kooraskan aan la siiyaa, laakiin adinka runtii waa ku kalsoonahay, dad aqoon-yahanaa tihiin. Waxaa laga yaaba tilmaamo yar haddii laidin siiyo waa waxa taqaanaan, insha Allahu si fudud aad hore ugu gaartaan. Maalan aniga halda halkeen joogaa, waxaa ku samaynaysaa baarisaa ku samaynaysaa iyo qiimeyn. Sideedaas dhinac, dhinac kasta dhinaca halkaa ka joogtaa qiyaasaysaa. Maalan dhaqaalaha aniga halkeen ka joogaa, aqoonta hadda halkeen joogaa, shakhsiyadda halkeen joogaa, diinta iyo iimaanka halkeen ka taaganahay aniga, ya iyo cibaadaadka halkeen ka joogaa. Maxaa samaynaysaa marka? Qaabab waxaa jiro ama adawaad ama tools badan oo qofka oo taxliilka ama analyska lagu sameeyo. Waa yaqaanaan dadka maamulka bartay. SWOT analysis ka mid ah. SWOT analysis waxa la yidhaahdo afar shay uu ka kooban yahay SWOT-ka. S-ta waxay u taagan tahay qofka dhinacuu ku xoogan yahay, W-da waxay u taagan tahay dhinacuu qofka daciifka ku yahay, O-da waxay u taagan tahay fursadaha qofka u haysto, T-dana waxay u taagan tahay caqabadaha qofka uu ka hor imaanayo. Afartaasaa la rabaa inaad aad u eegto. Weliba labadan hore hadda aad u isticmaalaysaa markaa qodobkan joogto, oo ah meelaha ku xoogan tahay iyo meelaha daciifka ku tahay. Sideedii dhinac, dhinac kasta marka qiimeyna ku samaynaysa. Mathalan dhinaca iimaanka hadda ka bilowno. Dhinaca iimaanka isfiiri, dhinacee ku xoogan tahay, dhinacee daciif ku tahay iimaanka iyo cibaadaadka iyo diinta. Mathalan salaadaha jamaacada kuma tukatid, waa iska weysataa, dhinaca daciifka taha ku qoraysaa, jadwalaa samaysanaysaa, iimaankaa qoranaysaa, ciwaan weyn. Badanaa buugaa jiro oo nidaamkan hadda aan aniga kooraska aan u bixinayo ama muxaadarada aan u jeedinayo loo sameeyey oo buug ah, work plan ah, oo qofka qorshihiisa ku samaysto. Insha Allah waa heli kartaan buuggaas. Sheekh Maxamed waa usoo diraya, adinkaa goley guddiyadiin idinla wadaagaya, soo qaab Soomaali ku diyaarsan oo qofka u fududaynaya qaabka uu shaqayn lahaa oo qorshaha ugu degsan lahaa ayaa jiro. Insha Allahu tacaala waa laidinsoo gaarsiinaya. Qofka marka muxuu samaynayaa? Jadwal wuxuu samaynayaa dhinacuu ku xoogan yahay, dhinacuu daciif ku yahay. Iimaanka ka bilow marka. Haddaad daciif ku tahay salaadaha iyo jamaacada salaadaha, waxaa ku qoraysaa dhinaca daciifka ku tahay. Haddaa ku fiican tahay maalan culuumta sharciga oo tafsiirka iyo xadiiska taqaano, waxaa ku qoraysaa dhinaca ku fiican tahay. Haddaa ku liidatane, qodobkaas waa qaadaysaa, dhinaca ku liidataa ku qoraysaa. Meeshaas marka waxaa kuu soo baxayso macluumaad fiicana kuu soo baxayo oo ah meeshaa ku xun tahay iyo meeshaa ku fiican tahay. Hadhowdii marka maxay naga saacidaysaa qodobkan? Inaan qorshe samaynay naga saacidaysaa insha Allahu tacaala, oo ah meelaha daciifka ku taho dhan waxaad qorshaha u samaysanaysaa ama ujeedooyin u samaysanaysaa sida u xoojin lahayd. Waa la faham soo maha qodobkaas? Marka dhinac ka sidaas u fiiri, dhinacii dhaqaalaha tag, dhinacii aqoonta tag, dhinacee ku fiicanahay, dhinacee ku xumahay. Mathalan aqoontoo kale, luqadaha haddaa ku fiican tahay, mathalan Englishka iyo Carabiga oo kale haddaa aad ugu fiican tahay, dhinacaa ku xoogantaha ku qoraysaa. Haddaa ku liidatana, dhinaca daciifka ku tahay. Hadhowdii markaa ujeeddo samaynaysid, ujeedooyinkaa ku darsanaysaa inaad luqadahaas barato. Marka qodobkaa qodob muhiim waay. Sideedii dhinac marka ayaa sidaas uga shaqaynaysaa. Dhinaca qoyskaa fiirinaysa, mathalan dhinaca qoyska tusaale ahaan, reer malihid soo maha? Waa qore, daciifaa ku tahay dhinacaas, reer malihid ya waa qoraysaa. Maxaa yeele qorshaha hadhowda ku darsanaysaa. Meeshaas yaa layska fadhin, qorshaha ku darsada sidaad qoys u dhisi lahaydeen oo maaragta qorshaha inaad ku darsataan. Weliba ogaada, qorshaynta lagu sheegayo wax kale ma ahan. Waxaa maanta qorshaysato insha Allahu tacaala oo qorshe wanaagsan Ilahay waa ku gaarsiinaya. 4 sano hadda kadib haddaa qorshe samaysato, 4 sano hadda kadib haddaad qorshe samaysato oo aad tidhahdaa 3 sano kadib inaan guursadaa qorshahayga yahay, haddaad sii bilaabaysaa hawshii iyo qorshayntii iyo dhaqaalihii iyo wixii waxaa laga Ilaahay inuu kuu fududayo. Tusaalaan idin siinayaa, hadda ka hor arday sidaan oo kale course aan u siiyey degmada Goldogob ay ahayd. Waxay ahayd adiga taqriiban 6 sano ka hor meelahaas. Course marka oo dhammaystiran aan siiyey ardayda dugsiyada sare dhiganayso. Tusaalahaas mar kasta waa soo qaataa. Macnaha waxaan wax layska sheeg sheegaya maaha, qofka hadduu si dhaban go'aan qaato, insha Allah wuu ka mari dhalinaya. Ardaydii arday secondary dhiganaysay ahayd, course-kii aan siiyey. Marka qorshayaasha qofba dhinacu xoogga saaraa, ardaygaas dhinaca dhaqaalaha xoogga saaray. Dhinaca dhaqaalaha wuxuu qorshaystay, insha Allahu, markuu secondary form one ahaa, markuu dugsi saraha dhammeeyo inuu goob ganacsi furto, uusan reerkiisa dhibin, oo jaamacadda iyo wixii ka dambeeya asiga iska bixiyo. Cashirkii uu ka faa'iidaystay, qorshahaasuu dejiyey, meeluu ku qortay. Ilaahay wuxuu qadaray marka 5 sano kadib inaan magaalada aniga tegey oon ku noqday. Wuu ii yimid marka, wuxuu yidhi: "Doctor, waxaan rabaa inaan kusoo tuso qorshihii maalintii aad cashir course-kar naga siisay, waa ka faa'iidaysto." Yidhi: "Aniga maanta goob ganacsiyo weyn goob electronic oo si fiican u camiran uu geeyo, goobtaan anigaa iskala wey. Haddana jaamacadda Bariga Afrikaan dhigtaa," uu yidhi, "oo degmada Goldogob ku taala, qarashka anigaa iska bixiyo," yidhi. Ardaygaas bal u fiiriso, haddii markaas dugsi saraha uu reerka wixiisoo dhan reerkaa siinayay, hadduu reerka maaragtay biilka reerka iyo xogaaga yaree nusu saacaha break-ga la siinayo iyo transport-ka iyo uu iska qaato, iska wado, qorshe samaysanin, dugsi saraha wuxuu dhammayn lahaa 5 sano kadib. Waxaan u imaan lahaa soo waxba qorshe lahayn. Laakiin Ilaahay muxuu siiyey? Runtii go'aan uu gaaray, go'aankii Ilaahay u tala saartay, qorshe fiican u degsaday, Ilaahay waa gaarsiiyey. Marka waxaan weydiiyey siduu ku gaaray. Marka tusaale yar uu iga siiyey. Marka wuxuu yidhi: "Waxaan ku fikiro," yidhi, "waxaa is idhi ganacsi maxaa ku bilaabi kartaa $4,000? 4,000 see ku heli kartaa? Marka 4ta sano sanadkii waa inaan $1,000 helo. $1,000 see ku heli karaa? Bil kasta inaan $100 helo." Waa fikiro, waxaa is idhi $100 see ku heli kartaa? Inaan shaqaysto. Waxaa ii soo baxday marka shaqada ka shaqaysan karo ugu fiican inay tahay home teaching. Marka cidaan garanayaa iri ciyaalkan waxaa idiin baraya xisaabta iyo sayniska iyo baa u faa'iideynaya dugsiga hoose dhiganayo. Laba reer aan u dhigayo, reerna 50, reerna 50, boqolka sidaas. Ilaahay wuxuu qadaro yiri marka inaan maaragtay xoogaagii ay soo galaan oo sanad kastaba intaan filaya ka badanba aan helo, waxna uma baahnayn oo reerkaa wixiiga dhan hay. Marka runtii waa tusaale fudud oo qofka haddii uu qorshe samaysto Ilaahay wuu gaarsiiyey runtii. Kuwo kalena dhinaca waxbarashada ay u qorshaysteen waa gaareen. Marka runtii arrintaas waa arrin maaragtay aad muhiim u ah oo loo baahan yahay. Marka qodobkaas marka waa ka gudbi karnaa oo ah aniga hadda halkeen taaganahay. Marka waa is ogaanaysaa cibaadada halkee ka joogaa, iimaanka halkee ka joogaa, aqoonta halkee ka joogaa, dhaqaalaha halkee ka joogaa. Dhaqaalaho kale waa isqiimayne. Haddaad kayd leedahay, xoogaa kayd oo ku yaalo oo akoonnada ay lacag kuu taalo, waa qore meelaha ku xoogan tahay. Haddays waxba kuu oolin oo alyoom ama bille aad taho, bishii kasta lagu soo tuuro, aa bishiiba ku kala baxdo, dayn lagugu leeyahay ama dayn lagu sii yeesho, dhinaca dacfiga taha ku qoraysaa. Maxaa yeele hadhow maxay kaaga baahan tahay dhinacaas inaad qorshe u samaysata kaaga baahan tahay oo aa ka baxdo waxaan billaha ah. Xataa ku fikirto inaad saving yeelato, kayd yeelato, bil kasta 120-ka lagu soo diro ama 150-ka lagu soo diro, 30 koo ama 20 koo xitaa haddaa meel ka dhigato, wax weyn waay. Ama aad shaqo yar raadsato, goob ganacsi qof la shaqayso, wax soo saarato. Kulley dhaqaalaha laftooda inaad ogaato halkaa taagan tahay. Badanaa aan iska ilaalino runtii, aad waxaan idinkala talinayaa inaad iska ilaalisaan qorshayaasha la iska fiirsanayo. Ilaahay dadka isku duruuf kama dhigin, Ilaahay dadka isku duruuf kama dhigin, isku dhaqaale kama dhigin. Hadda ardayda hadda adinka isla saaxiibada tihiin fiiriya, isku dhaqaale ma tihiin, isku duruuf ma tihiin, isku firaaqo ma tihiin. Marka isku qorshe ma noqon kartaan, xataa isku hadaf ma tihiin. Midba waxbuu rabaa. Mid baa laga yaabaa inuu meeshaas ku fikirayo, mid baa laga yaabaa siyaasi inuu wuxuu rabaa madax noqdo, kaas isku qorshe ma tihiin. Mid baa laga rabaa inuu taajir weyn noqdo, milyoneer noqdo, mid baa laga yaabaa inuu maaragtay professor noqdo. Qofba meeluu ku fikiro hayo. Marka isku duruuf ma tihiin. Marka waxaa qof kasta wuxuu u baahan yahay nidaamkan hadda habkan aan raba inaan maanta iskula fahanno. Qof walba duruuftiisa gaarka ah la rabaa inuu wax ku qorshaysto, tabartaada inuu wax ku qorshaysto isku mid maaha. Qofkana waxaa ogaataan tabartiisa ma celiso. Hadda ka hor waxaan saaxiibo ahayn oo xaafad wada deganayn, runtii nin dhalinyaro ah. Tusaalahaas markasta waa soo qaataa. Nin dhalinyaro oo ah xaafadaan wada deganayn. Ninkaas xaafadda aan wada deganayn runtii nin duruuftiisa iska adagtay ahayd. Qoys wuxuu ka dhashay dhaqaale ahaan aad isaga tabar yar. Firaaqa ma heli karin. Marka sandaqad yaroo meel goob suuq ah buu maalintii oo dhan wax yar ku iibiyaa, nacnac iyo waxyaabo yar uu ku iibiyaa, maalintii oo dhan halkaasoo fadhiyaa. Ninkaas marka dhaqaalena ma heli karo wax ku barto, waqtina ma heli karo. Annaga cagsigiisa ayna alxamdulilaahi lacagteenna waalidkaa bixinayay, firaaqana waa haysanay, waqti kasto waxbarta, lacag kasta diyaaraan lanahay. Ninkii sidaas ah wuxuu go'aan ku gaaray, saaxiibada ahayn, isku deriska ahayn, waxaan barano asna inuu barto. Hamiga qofka iyo hankiisa waay, duruuftiisoo marka wax ku dhisay.
Iskool private aan galna gaar oo luqadaha laga barto, asiga lacagta lacag uma heli karo, waqtina uma heli karo. Laakiin muxuu sameeyey? Goobtiisa ganacsiga asoo fadhiyo wuxuu go'aan ku gaaray inuu annaga wax nala barto. Sida wax nagula barana annagoona wuxuu naga codsan jiray inaan soo marno cashir kasta marka aan soo qaadano, asxaab aan ahayn, soo marno, u nimaadno, cashirka naga qorto. Sandaqadiisa yaroo fadhiyaa meeshuu cashirka nooga qoran jiray, cashirkaa ugu celin jirnay. Sidaasuu nagula socday cashir kastoo qaadano, ilaa markii dambe uu gaaray heer uu isaga naga aqoon batay, marjic uu noo noqdo, usoo noqono ereyada iyo mustalaxaadka luqadda aan weydiisano, uu noo faa'iideeyo. Ninkii Ilaahay wuxuu qadar markii dambe master inuu qaatay, waxoogaa dhaqaalihii soo roonaaday, firaaqo helay, macallin iskool noqday. Sidaas iskool maaragtay ku dhameeyey, macallin noqday, master asigoo qaataa hadda igu dambeysay. Marka waa u sheegay, waxaa idhahda runtii tusaale weyn baad ii tahaan idhi, dadaalka iyo caqabadaha ku haystay iyo sidaad go'aan ugu gaartay inaad ugu gudubto. Marka weligaa ha dhihin duruufaa ku haysata iyo qoys, ibnulfaqiir laa yatafaqah iyo laa yatacalam, faqiir maaragtay qof qoys dan yara ka dhashay wax ma barta iyo ha isdhihin. Dadaal iyo niyad haddaad la timaado, Ilaahi subxaana wa tacaala tala saarta, Ilahi ku gaarsiinaya. Marka dhinacaas sideedda dhinacba waxaa la rabaa inaad qiimayso oo aad fiiriso meelaha ku xooggan tahay, meelaha daciifka ku tahay. Meelaha ku xooggan tahay, alxamdulilah, waa ku xooggan tahay, laakiin meelaha daciifka ku tahay baa u baahan inaad iska dhisto. Xataa dhinacyada aad ku xooggan tahay waxaad ku dadaalaysaa saa usii xoojin lahayd oo aadan gadaal ugu soo noqon lahayd. Qodobkii labaad waa ka jawaabna ma soo maaha? Su-aashii labaad ee ahayd aniga hadda halkay joogaa. Su-aasha saddexaad waa adag tahay. Su-aashaas waa adag tahay. Su-aashaas wax kale ma ahan, waxaa waaye aniga halkee raba inaan gaaro. Markaasaa waxaa ka hadli kartaa ujeedooyin sidaa u samayn lahayd. Markaasaa marka waxaa dib ugu noqonaysaa meelaha daciifka ku ahayd, meelaha ku xooganeed, ujeedooyinaa u bedelaysaa. Maalan waxaan ku liitay soomaan aniga salaadaha jamaacada ah, ama waxaan ku liitay oon ku xumahay culumta sharciga barashadeeda. Maxaan samaynaya marka? Ujeedada koowaad ee dhinaca iimaanka, dhinaca marka usoo qaadanay, dhinacii iimaanka soo qaado iyo diinta. Shan ujeedaa fiican ay yidhaahdaan. Shan ujeedo qofka inuu ilaa shan ujeedo ilaa saddex ujeedo dhinac kasta inuu ka samaysto, ugu yaraan saddex ujeedo oo muhiim ku ah. Maalan ujeeddo waxaa ka dhiganaysaa inaan tafsiirka Qur'aanka ku barto muddo 3 sano ah. Inaan tafsiirka Qur'aanka ku barto muddo 3 sano ah, ujeeddo samayn waayo. Ujeeddadaas la samaynayana waxaa la rabaa inay yeelato shan shardi. Waa garanaysaan, SMART-ia lagu soo koobaa. Shanta shardi wax kale ma ahan: ujeeddada inay xadidan taha la rabaa, in la gaari karaa la rabaa, inay waqti leedaha la rabaa. Ujeeddada badanaa hadda annaga maxaa nugu badan, qofka waxaa leedahay maxaa ujeeddo ku ah? Wuxuu ku leeyahay inaa cilmi badan barto baa ujeeddadeedu tahay. Inaa cilmi badan barto ujeeddo maahan. Qofkaas waxaa waaye waa riyo iyo wax uu jecel yahay uu ma aragtay iska jeclaado waaye, ma ahan wax oo ujeeddo ma la dhihi karo. Ujeeddadu waa inay xadidan tahay oo waqti leedahay oo ay caddahay waay. Marka waa inaad dhahdo inaan muddo 3 sana ku qaato master, inaan muddo 5 sana ku qaato PhD, inaan ku takhasuso maadadaas oo aan ku barto intaas intaas. Ujeeddada waxaa la rabaa inay xadidan tahay, in la gaari karana waa la rabaa, in la gaari karo. Maalan tusaalaha waxaa ka mid ah adigoo hadda bachelor dhiganaysid maalan oo sanadka labaad marayso, haddaa ujeeddada ka dhigata ka waran inaan 2 sano gudahood PhD ku qaato, waxaas ujeeddo maan maba gaari kartidba mugta. See 2 sano PhD baja maraysaa? Ma khiyaanaa samaynaysaa? Ma boodaysaa? Baryahan ogaada dhallinyarada, waxaa ardayda waxaan rabaa inaan kala taliyo cilmiga ha laga dhaafo khiyaanada iyo boobsiiska ha laga dhaafo. Ardayda waxaa la ii sheegay arday badan oo maaragtay waddankii leen ku ogaayay, halkaan lafteeda waa joogaanaa la yidhiyo, raba inay si gaaban ku qaataan koor shahaadooyinkii, xoogaa lacag uu bixinaya, beebeenu raba inuu wax ku qaato. Hadhowdii markaa waa iskhiyaantay, yaa khiyaanaa samaysay, naftaadina waa khiyaantay, ummaddii kalena waa khiyaantay. Beebeenaa shahaado ku qaadatay, qolaa kuu fududaysay, buugyaa laguu qoray. Lama rabo. Cilmiga waxaa la rabaa inaad waqti geliso, insha Allahu tacaala waa ku guulaysanaysaa arrintaas. Marka aad aad ha laysaga ilaaliyo. Marka qorshe waxaan u baahannahay cad qofka intuu ku gaari karo oo samaysto. Runtii course-kan aniga waxaana siiyey nin la yidhaha Doctor Maxamed Maymuun. Sheekh Maxamed hadda waa yaqaanaa, asigaaba maaragtay mar koorsooyin ka qaatay oo halkan waddankan maaragtay wakiil uga ahaa. Doctor Maxamed Maymuun aa la yidhahdaa, waa nin Jazaa'iri ah. Course-kan dadaal badan bay ku bixiyeen asiga iyo rag kaloo khubaro ah. Waxay u bixiyeen waxa la yidhahdo Sufaraa Tanmiya ama Sufaraa Salaam. Waddanka Soomaaliya noogu yimid 2013-dii ayuu course-kaana siiyey annaga, annagoo badan oo 150 qof ku dhawaada. 2013-dii ayuu course-kaana siiyey. Ilaahay mahaddiis, waxyaabahan ka faa'iidaystay markaas master aan haystay, waxyaabahan ka faa'iidaystay waxay ahayd inaan qorshahayga 5ta sano ah, 5 sano qorshaan samaystay, aan ku darsaday inaan PhD ku qaato. 2017-dii bishii Febraayo 9-keeda ayaan qaatay shahaadada PhD da oo aan ku qaatay qorsheynta iyo maamulka waxbarashada. Doctoorka marka maalin dhaweed 2019-kii Xamar noogu yimid, waa u sheegay. Marka wuu ku farxay.
Macnaha ma filaynuu dhahay kooraska yaraa ee bixinaya in dad ay ku faa'iidaysan doonaan. Marka wax weyn ma ahan, qofka dadaal wuxuu geliyo insha Allahu tacaala oo ka faa'iidaysana. Marka maxaa la rabaa? Dhinacyadii sideedda aan soo sheegnay, dhinac kastoo ka mid a waxaan rabnaa inaan ujeeddo u samayno. Saddex ujeeddo ka soo qaada dhinac kasta. Sideed marka saddex ku dhufo meeqay noqonaysaa? 24, soo maaha? Soo gaabso dhinacyada qaarkooda laga yaabaa dhinacyada laftooda ayaa kala xoog badan. Saddex dhinac oo kale oo kuugu muhiimsan xoogga saar, ujeedooyinka u baday. Badanaa hadda adinkoo kale waxaan ku talin lahay dhalinyarada inaad xoogga saartaan dhinaca iimaanka, dhinaca aqoonta iyo dhinaca maalka. Saddexdaas xoogga saara, dhaqaalaha saddexdoodaas. Maxaa yeelay culayska reerka wax laga qaado, waxaa laga yaabaa qaar badan oo ka mid ah qaraabada iyo reerka iyo qorshaha saddexdaas qorshahooda. Macnaha sideeddaba waa la qorsheynaya, laakiin saddexdaas ha loo badiyo, ujeedooyinka ha loo badiyo. Saddexda kusoo xigsanayso guurka, ahalka ha laga dhigo, reerka ha laga dhigo, shakhsiyadda qofka iyo ummadda anficideeda. Caafimaadka waxaa waaye arbiciinka markaa gaartaan 40-ka kadib way fiican tahay inaad, inkastoo lafteeda qorshaha iyo ujeedooyinka lagu darsanayo, laakiin xilliga xoogga la saarayo waa maa bacda alarbiciin, 40 markii ka dambeeyaa la rabaa caafimaadka qorshayaashaada inay bataan. Marka insha Allah ujeedooyin aan u samayno, ujeedooyinka ha noqdo waxaa gaari kartid oo waqtiyaysan. Maalan master inaan intaas ku qaato, qur-aanka kariimka inaan ku barto maaragtay 2 sano, tafsiirka qur-aanka inaan ku barto 3 sano, maaragtay luqadahoo kale inaan ku barto luqadda intaas, dhinaca dhaqaalahoo kale inaan maaragtay muddo 3 sano gudahood ku helo $6,000. Maalan qorshaha ku dar 3da sano jaamacadda dhiganaya $6,000 ku helo, sanad kastoo inaan 2,000 helo, falkeedaa gelaysaa. Markay kuu dhammaato waxaa laga yaabaa reerka masterka aa ku dhibi lahayd inaa adiga iska bixisid. Runtii arrintaas aaday muhiim u tahay, yaa la fududaysanin. Waxaa laga yaabaa noloshaada dambe inay saameyn ku yeelato. Qorshayntu hadday ka bilaabataa, weliba sanad cusub hadda lagu jiraa bilowday insha Allahu tacaala oo miilaadi ah. Sanadkan cusub oo ama sanad diraasi ah laga yaabaa inuu hadda bilow idin yahay. Qorshahaas insha Allahu tacaala qof kasta ha samaysto. Taas marka waa la fahmay soomaan, waa waadix. Ujeedooyin cadaa la rabaa waqtiyaysan. Maalan hal tusaale waxaan kusoo darayaa dhinaca ummadda waxtarkeeda, muslimka inaad wax u qabato oo Ilaahay agtiisa aad wax hormarsato oo wax sadaqaysato. Yaan la fududaysan arrintaas. Ha isdhihin wax ma haysatid iyo ardayaa tahay iyo maxaa qaban kartaa, isdhihin wax weynaa qaban kartaan. Maalan haddaa qorshaysato hadda ciidda soo socoto, ciidda meeqaa naga xigto? 5 bilood camal aa naga xigto soo maha? Jumaadul aakhira hadda lagu jiraa, ilaa 3 bilood ilaa 4 bilood meelahaas ciidda naga xigto. Ciidda soo socoto inaan laba cunug oo agoona, inaan laba cunug oo agoona ciidda soo socoto aan dhar ciid u iibiyo. Hadda waxaa laga yaabaa inayna la fududa oo leedahay ka badanaa iibin karnaa, laakiin haddaadan hadda qorshe samaysanin ciiddiia waxaa imaanaysaa adoo laba cunug agoon iska dhaafay kuwaada xitaa gadan la baa laga yaabaa inay kugu soo gaarto, soo ma? Marka qorshuhu muhiim wey. Taas haddaad samayso marka waa qiyaasaysaa, shaqay kaaga baahanta qorshihii. Qaybta fulinta uga jawaabi doonaa. Qaybta fulinta maalan waxaa leedahay muddo 3 sano gudahooda, waxaa leedahay masaajida la dhisaayo inaan ku darsado 100%. Muddo 3 sano gudahooda masaajida la dhisaayo inaan bixiyo 100%. Muddo 2 sano gudahooda inaan dugsi qur-aan dhiso. Muddo maaragtay 4 sano gudahooda inaan maaragtay ummadda anficiddeeda qorshaha lagu darsado. Kase waxaa jirta markasta tusaalaha usoo qaato, nin baa jiraa la yidhaha cadayla ahaay, cadayuu iibin jiray. Qof caday iibiyey waa dareemi kartaan intuu qaban karo ummadda wax u samayn karo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey ninkaas nin khayr jecel oo ahay, wuxuu ku fikiray muslimka siduu wax ugu qaban lahay. Cadayuu iibiyaa, nin caday iibiyo waa dareemi kartaan waxa uu sadaqaysan kara iyo wuxuu heli karo. Laakiin muxuu sameeyey? Qorshe samaystay. Waxaa laga yaabaa 5 sano ay ku qaadatay, inay 6 sano ku qaadatay, inay 10 sano ku qaadataa laga rabaa, laga yaabaa qorshahaas gaaristeeda. Muxuu ku fikiray ninkaas uu hadaf ka dhigtay inuu madrase islaami ah wadamada muslimiinta ah ee dhaqaalahooda yar yahay madrase islaami ah ka dhiso. Ninkaas marka waxaa la sheegaa inuu maaragtay jaamaca islaamiya horteeda caday ku iibin jiray, magaalada Madiina Munawara caday ku iibin jiraa layidhi. Arday Indonesiyaano marka jaamacadda sanadkaas bilaabaya baa wuxuu ku yidhi, ii sheeg marka 4ta sano jaamacadda kuu dhammaato soo xasuusi, waddankii wax kugu dhiibayaa. Ninkii waayo uu yidhi ardaygii jaamacaddiisu iska gala, waa 4 sano kadib waaye uu ku fikiraya inuu wax khayra qabto. Qorshaha fiir faa'iidada uu leeyahay. Lacagtii uu aruuriyey, xoogaa uu aruuriyey, xoogaa uu aruuriyey, 4 sano markay dhammaatay ardaygii uu iska bixi rabo arkay, war kaalay soo kuma dhihin isoo mar. Markaasuu yidhi, war waa hilmaamee, bal nin moogtahay milyuneer haddoo la hadli lahay wuu xasuusan lahay daqiiqad kasta, laakiin nin caday iibiyaa la hadlo goorba waxaa laga yaabaa inuu sir xoogaa yaroo caday uu kuusii dhiibi doonaa, wax weyn maba ka filayn moogta. Ninkii wuxuu yidhi, akoonkaada ii sheeg. Nin sheekhaa nooga sheekeeyey runtii oo booqdayba madrasadii. Marka wuxuu yidhi, akoonkaada ii sheeg. Akoonkii u sheegay, dhowr iyo toban kun oo dollar buu kusoo wareejiyey akoonkii. Waa nin cadayla ah runtii, laakiin muxuu sameeyey? Ilaahay subxaana wa tacaala Dartiis buu wuxuu dadaal u galay siduu ummaddaas waxay u tari lahay muslimka. Wuxuu ku yidhi marka Ilaahan kuu dhaariyay, markaa waddanka u noqoto madrase islaami iga dhis. Marka yaan las yaraysan, ninkii madrase islaamiga looga dhisay magaciisaana loo bixiyey Cabdalla Almiswaak. Allahu akbar. Runtii tusaale weyn waaye, yaan las yaraysanin. Hadda waxay awoodaan qof kastoo idinka mid ah, bal u fikir dadkii muslimka ahaa ee aa ka timid iyo deegaankii iyo tuuladii aa ka timid u fikir. Waxaa dhahdaa bal dugsi qur-aan see ugu hirgeliyaa, see masaajid ugu hirgeliyaa, see maaragtay waddankan aan joogno masaajidkan see maaragtay aan ugu samayn karnaa, see dhallinyarada ardayda intiinan maanta haddaad qorshaysataan sanad kadib hostel inaad samaysaan oo ardayda danyarta ah la dejiyo, oo intiina kaloo ijaarka iska bixin karo ay ijaarka iska bixisaan, oo guri dadka danyarta ee jaamacadaha maaragtay ama reerkii lacagta ka bixin jiray ama qof waa aragnaa annaga Suudaan wax kusoo bartay anaga arda badan waxaa aragnay markii hore reerkooda iska fiicnaan wax laga bixin jiray oo diraasadoo bartamaha u socoto lacagta ka go'day oo wuxuu cuno xitaa waayey. Qaaraa saas jaamacadaha ku dhameeyey runtii, oo ardayda ay u dadaaleen oo wax isugu dardareen. Adinkan waa laga yaabaa hadda runtii khayrkaas dadaal inaa wadaan, laakiin qorsha u baahannahay. Hadda qorshaysaan in guri laba dabaq ah ama saddex dabaq eh aad dhowr sano ijaartaan oo dadka danyarta ah maaragtay ay degaan oo waxba iska bixin karin oo lacag la'aan ay ku degaan oo cuntadooda xitaa meesha loogu sameeyo, intiina hadda haddaa qorshaysaan insha Allahu tacaala waa ku guulaysanaysaan. Ilaa hadda annaga ardadii Suudaan ka soo baxda qayb ka mid a gurigaan weli ijaarkooda bixinaa oo dhallinyarada dadka danyarta oo dhan ay degaan. Qorshay u baahan tahay wax walbo, Ilaahay subxaana wa tacaala waa idin guulaysiinaya. Taas warka waxaa weeye dhinacii ujeedooyin. Waxaan kusoo khatimayaa, waqtigaa dhammaaday, waxaan kusoo khatimaya su-aashii afaraad jawaabteeda. Su-aasha afaraad maxay ahayd? Yaa xasuusta? Yaa sidee ku gaari karaa? Maasha Allah, Allah yubaarik fiikum. Waa fulinti waaye. Markaa fulinaa loo gudbay. Tii hore waxay ahayd ujeedda samayn, tii kasii horreysa waxay ahayd inaad xaaladaada ogaato iyo duruuftaada. Su-aasha ugu adag waa su-aasha labaad, halkay joogaa waaye. Taas qofka si fiican hadduu u garto halka uu joogo, insha Allah ujeedooyinka waa u fududaanaya. Kadib fulintaa u imaanaysaa. Marka kusoo khatimaya, fulintu marka waxay u baahan tahay qorshe kaaga baahan tahay. Ujeeddo kasta waa soo qaadaysaa. Marka ujeeddadan waxaa tiri 3 sano inaad qur-aanka ku barto maalan. Saddexdii sano marka waa jijibinaysaa, qorshe sanadlaha samaysanaysaa, qorshe sanadle. 3 sano qur-aanka si aa ugu barato, meeqa jus waay qur-aanka? 30 jus soo maahan? 30-ka jus sanadkii marka meeqaa lagaa rabaa inaad barato? 10 jus. 10-kaas jusaa qorshaynaysaa. Marka sanad sanadaa loo qorshaystaa qorshaha, qorshe sanadlaha samaysanaysaa oo dhow. Ujeeddo 3 sanaa kuu degsan, laakiin maxaa samaysanaysaa? Qorshe sanadle. Hal sana marka waxaa qorshaynaysaa dhinacii iimaanka soo qaad. Qodobkii ugu horreeyay ahaa inaad hal sano, 3 sano qur-aan ku xifdiso, waa jijibinaya. Marka hal sano inaan 10 jus ku xifdiyo, 10-ka jusaa marka qorshe waxaa u samaynaysaa faahfaahsan oo ah bilo ah, isbuucla ah, maalinla ah. Insha Allahu tacaala markaas waa ku guulaysanaysaa. Maalan waxaa leedahay 10 jus soo maahan? 10 jus waay. Sanadkii meeqa bilood waayo? Waa 12 bilood soo maahan? Kaba soo qaad bishii waxaan baranayaa hal jus, 2 bilaa soo haray soo maahan? Labadaas bilood waxaan ka dhigayaa muraajaco iyo bilbisho aan caajisay iyo bilbil aan gaari waayey ay noqonaysa, kayda ay noqonaysaa. Bishii yaa sii qorshaynaysaa marka waa sii jijibinaysaa. Bishii meeqa isbuuc waaye? 4 isbuuc. Juskiina meeqa xisib waaye? Yah, meeqa maqro waaye? 8 maqro maalan, waa laba xisib. Okay, maxaan samaynayaa marka? Isbuucii waxaan ka dhigaa laba maqro inaan xifdiyo afartii isbuuc. Qorshihii waa fadhiyaa soomaan? Markaas maxaan gaarayaa? Marka qorshayntaas jajabsan maxay faa'iido leedahay? Waa isqiimayn kartaa. Isbuucan laba isbuuca dhammaaday, labadii maqro ma aadan xifdin, alarmi yaa kuu shidan, gab digniin. Waa qorshahaadi kuma socotid, waa inaad isa saxdo, waa inaa isbuucan dambe labadii kaa baaqatay iyo labadan aa ku dadaasho. Qorshaynta markii jajabsan ee fulinta leh saas waa insha Allahu tacaala. Tii lacagtana sidaasoo kale ka samayn kartaa, tii guurkana saasoo kale u jijibi, tii ma aragtay ii sheeg muslimka anficidiisa. Maalan canugii yaraa ee maaragtay agoonka ahaa ama 10 agoona inaad maaragtay sanadka soo socda ciidda ka bixiso, waa qiyaasay. Waxaa leedahay meeqa u baahan yihiin? Min $50 soo maa? Maalan min $50 ciid u goyso waa $500. $500 sidee sanadku heli karaa? Waa jijibinaysaa. Marka bishii intaasaa laga rabaa, maalintii marka waa inaan intaas safe gareeyo. Boodhaa raaci laheed ama xoogaa yaroo ku raaci laheedaa baajinaysaa, waa lugaynaysaa, waa ku baaqatay. Wax kale haddaa wayso, intaasoo insha Allahu habayso, waa ku guulaysanaysaa. Marka intaas qofkii qorshaha u sameeyo oo Ilaahay subxaanahu watacaala tala saarto qorshihiisana, qorshe aayaddii aan kusoo celinaynaa, innahu man yattaqi wayasbir, qofkii Alla uga boqo wuxuu qorshaynayo, waxaa qorshaynaysa waxaa la rabaa inay noqdaan wax Ilaahay subxaana watacaala raalli ka yahay oo aysan noqon muslim dhibkiisa. Hadda dadaa waxay dhibaan muslim dhibkiisa, hadda qorsheeyaan habeen maalin waxay u fikirayaan muslimka say u dhibi lahaayeen, say u dili lahaayeen, say u dhibi lahaayeen, say wax uga dhici lahaayeen. Adduun iyo aakhiro waa khasaareen qofka noocaase. Qofkii laakiin khayr ka shaqeeyo kuna sabro. Qodobka marka aan rabo kusoo khatimo waxaa waye sabar ay u baahan tahay qorshaha. Waxaa laga yaabaa maanta Wixii aad qorshaysatay caqabadaha kaa hor imaanayo, ha niijibin, ha iska tegin. Aniga waxaan garanayaa arday medicine dhiganayaan garanayaa, jaamacadda aan mas-uulka ahaa buu caafimaad ka baranayay. Qofaa ka bixin jiray dhaqaalihii lacag, qofkiiyaa maaragtay dhintay, culayskiyaa kusoo fogo. Waa jaamacad caafimaadna waa taqaaniin, qarash fara badan waaye. Waxaa laga yaaba bishii $120 looga baahan yahay, meel cid loo kusoo dhacay. Hadafow lahay marka ma sabrin. Marka wuxuu bilaabay marka inuu raadsado qorshe badiilka ah, maxaa plan B e ah qofkii iga bixin jiray. Wuxuu raadsaday qof dad lacagta ka bixi, wuu soo waayey. Wuu u yimid maamulka jaamacadda ku jira, wuxuu naga codsaday inaan u samayno, muxuu ahaa, inaan u samayno wax la yidhaahdo inaan dib ugu dhigno qarashka bixintiisa, insha Allah wuu heli doonaa. Tiyaa loo sameeyey, qaybna takfiidaa loo sameeyey, lacagtii qaybaa laga dhaafay, qaybna dibaa loogu dhigay. Waxaan xasuustaa wuu dhameeyey ardaygii, sidaasuu ku dhameeyey. Marka waxaa loo baahan yahay caqabadaha. Hadduu dhihi lahay ka warran markii lacagtii dhammaatay, qofkii iga bixin jiray khayr Allah siiye ayaa maaragtay dhintay, waa bes, waa iska dhaafay, hadduu dhihi lahaa uu ka tegi lahay, hadafkiisa ma gaareen. Maanta waa dhakhtar, ninkaas waa dhakhtar caafimaadka bartay, wuxuu awood u leeyahay maanta inuu ummad kale oo muslim anfaco, naftiisana anfaco. Marka waxaan u baahannahay sabar iyo dulqaada u baahannahay iyo adkaysi iyo inaan go'aan ku gaarno waxa aan qoranay aniga inaan fulino, Ilaahay subxaana wa tacaala aan tala saaranno, casiima saadiq haddaan la nimaadno iyo tawakul cala Allah, Ilahayna aan tala saaranno, insha Allahu tacaala waa gaaraynaa. Jazaakum Allahu khayran. Intaasaan rabay inaan idinla wadaago. Jazaakum Allahu khayran.
بارك الله فيك، جزاكم الله خير العزيز. إلهي سبحانه وتعالى ha ka abaalmariyo. Mawduuca aada u wanaagsan muxaadarada. Waqtiga salaada waa la gaaray. Mawduuca waxaan u malaynayaa 40 daqiiqo iyo kuma filno, marka waxaan u baahannahay habeen dambe muxaadaro kale ku jirto sheekha, laakiin isagana waa imaan doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaan is leeyahay raggii qorsheyn jiray muxaadaraadkii ururka iyo guddoomiyayaasha KIU, bal in hoolkii la diyaariyo haday suurtagal tahay, inkastoo maalmahan culummada safaro kale ay gelayaan, laakiin muxaadarada waa muxaadaro aada muhim u ah. Annagu waa iska soconnaa badankeen. Soomaalidu waxaa caadan oo ah tii alle tegaysaa dhib ma laha, ha iska socoto. Marka waxa waaye, maxaad haysaa? Wallahi sheekh, waa iska joogaa baryahana, waxa waaye line baa ii xareysan oo jaamacadna waa iska bilaabay, hadda maxaan sameeyaa? Marka waxyaaba badan baa maaragtay nagu furan ee ka qowmiyad ahaan, dad ahaan. Dalkii waa burburay. Qofku wuxuu u baahan yahay hadda dadka nala joogo oo dalkooda aan joogno, qofku qorshuu leeyahay. Waxaa arkaysaa nin baadiye ku dhashay, suu u dadaalaya jaamacadda Makerere ka baxay, maalin dambe waxa waye xafiis wuxuu fadhiyaa wasaarad ah ama xafiis saruu fadhiyaa. Waxaana keenaya waxa waye qofka hoos buu kasoo bilaabay, qorshuu lahaa, waxbuu arkayaa. Annagu hadda dhalinyaraan nahay, waxba nooma muuqdaan. Haddii hadda hataa aan oran lahayn dalkii iyo waxa, marka waxaan u baahannahay tafkiir ka duwan tafkiirka dadka kale oo weliba xoog badan uu ku jiro. Marka insha Allahu tacaala bal muxaadarada soo iclaamin doonaa personal developmentka oo personal strategic planning, PSP-ga, in la xoojiyo. Sheekha muxaadarada ilaa 3 saacadood inay socoto weeye, oo tusaalooyin fara badan bay leedahay, tusaalahana waxbaa lagu fahmaa. Marka insha Allahu tacaala waanu soo sheegi doonaa, waa la iclaamin doonaa. Gabdhahana sidoo kale inay ka faa'iidaystaan, gabdho badan baa jooga, marka dad kaloo badan oo ma aragtay xaafadaha kale degan baa jiro. Insha Allahu tacala waan soo sheegi doonaa. Aad baa u mahadsantihiin dhegeysiga wacan. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.